Ee intaad dib u fikirtaan, wiilka maanta dhintay berri ma soo noolaanayo.
Waa sax.
Wiilka maanta dhintay berri ma soo noolaanayo.
Laakiin wiilka dhimanaya waa wiil Xasan hor socda.
Ka Xasan hor socda iyo ka Lafta Gareen hor socda iyo ku kastoo dhimanaya, reer Koonfur Galbeed iyagoo Xasan diidnay leh, si aan xabad ahayn diidna ha ku dhahan. Wiilka dhimanayaa diidana, waayo ka dilaya naar buu geli, kan dhimanaya naar buu geli.
Waa sax.
Berri kusoo noolaan mahayo.
Aad iyo aad.
Siyaasad kursi ana waa laga heshiin. Xasan oo tago oo hebel yimaadee ku filan tahay, waa laga heshiinayaa. Waa wixii Raas Gambooni iyadoo dhiiggii sii qoyan yahay, Xasan intuu duguf duguf yidhi uu Kasmaayo tagay, uu Axmed salaanta u dhiibay. Wixii markayuuna inagu dhicin intaan ka tababaranno, aan ka hor nimaadno.
Shacab ahaan u diida waxan.
Shacab ahaan u diido.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Almashaariq Online.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna. Waxaynu qodobkan kaga hadli doonaa, sida aada la socotaanba, 2 maalmood ka hor waxa uu weerar ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halkaasi oo sida wararku sheegayeen ay ka dhacday doorasho ay musuqday dowladda Soomaaliya ama xisbiga JSP, waa sida lagu eedeeye. Halkaasi marka dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaasina waxaa ku baxay, Allah u naxariistay, askar badan oo ay ka mid yihiin laba taliya guuto oo shalay lagu aasay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaadhka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe ayaana ka qayb galay aaskaasi. Haddaba waxaynu qodobkan ku eegi doonaa ciidamada booliska gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed la magac baxay ee ka amar qaata madaxweynihii xilka laga tuuray Cabdicasiis Xasan Maxamed, sida xaalkoodu yahay iyo qorshaha xiga waxa uu yahay. Maduurka ayay si rasmiga ugu jiraan, dagaalna way u diyaar garoobeen, mise waxa uu ahaa qababac markaasi khasaare keenay? Arrintaasna waa eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdiraxmaan Ofakado oo aan bal qodobkan wax ka weydiin doonaa. Qodobka xog uma badna, inta badan waxaan kaga hadlayno waa falanqeyn iyo aragti. Cabdiraxmaan oo soo dhawow. Inta badan xog rasmi ahun xogtaa iyo xogtaa iyo xogtaasa jirto odhanayno ma jirto haddii adigu aadan xog igu beerinayn. Bal soo dhawow, sida guud, sawir guud, bal maxaa kuu muuqda xaaladda Koonfur Galbeed?
Xaaladda Koonfur Galbeed waxaa xog ah tirada askarta la laayay, cidda laysay oo rasmi ah iyo sida loo laayay.
Ko.
Tirada askarta la laayay oo labada taliya guuto keligood keliya ay soo yeedhay ay ka badan tahay.
Laba taliya guuto maan maqalay.
Laba taliya guuto baan maqalnay, 50 askari way ka badan tahay oo ciidankii la socday ah. Waa Waa horin dhammaystiran, horin wax yar dhiman weeyaan.
50 askari. Haye, waxaa kolkii horeba aan kaa dhex gale, dad badan ay isweydiinayeen meel laba taliya guuto ku dhimatay.
Ciidankii ilaalinaya ah. Ciidankii ilaalinaya dhan waa la Ha, ciidankii ilaalinayay meel horin ku dhimatay, haddii uuba urur galay dagaalka, horin hadday dhimatay oo kontomeey ay dhimatay, dhaawaca wuxuu noqdaa dhimashada laban laabkeed.
Adiguna arrimaha ciidanka waxbaad ka taqaanaa.
Kasoo qaad marka inay 100 dhaawac noqotay, 50 hadday dhimatay, ciidanka galay marka 150-ka hadday xabad asiibtay, inta badbaaday meeqay noqon kartaa? Kasii badan. Labada taliya guuta marka ciidankay wateenba Meeshuu maray.
meeshuu maray.
Waxa lagu gaaday bay noqotay. Dagaalka markii la qiimeynaya marka waxaa la isbarbar dhigaa, dagaal baa dhacay, dhimashadu waa imsa? Dhaawac in lagu sheego uma baahni, dhaawac waad qiyaasan kartaa. Dhimashada haddaad hesho, dhaawac waad qiyaasan kartaa inta nin ee ayna dilin ay ku dhacdo, waayo jirka bini aadamka inta loo dhintay iyo inta loo badbaado, inta loo badbaadaa ka badan. Lix goobood bes ah Yaa dhimashada rasmiga ah ay ka timaadaa oo wixii ah.
yaa dhimasho.
50 haddii ay dhimatay iyo laba taliya guud, ku dhowaad 100-na ay dhaawacantay, ciidanka meeshaa galay 300 uu ka badnaa. Waa urur dhammaystiran. Ururna laba taliya guuto way dagaal gelin karaan oo way wadan karaan. Ciidankii la dagaalamay ee intaas oo dhaawaca gaadhsiiyeyna intaa uu kasii badnaa. Ciidanka geliyeyna intaa uu kasii badnaa. Xogaha marka ku xeeran ciidanka booliska gaarka ah ee Koonfur Galbeed, waxay kor joogaan Baydhabo, waxayna ku jiraan Jiingadaha u muuqdo, waxayna ku jiraan duurka.
jiingadaha u muuqdo.
Soomaaliyana ciidankeeda laguma tababarin qaabka ciidamada Etoobiya lagu tababaray guerrilla fighterska ah iyo jabhadaha ah iyo
Etoobiya ciidankeeda militariga guerrilla fighters lagu tababaraa.
Ha, Waayo wixii ay islaayaan soo jabhadun maaha.
Marka mar walba waa ciidan duur ku dagaalami kara.
Mar xeraba male, meel ay degan yihiin oo rasmi ah waa malaha. Habeenkan buurtaasoo seexan, caawa soo Qabridahar ma degana, xeradooda way ka baxayaan maqribka marka gobolku dhaco.
Duurka aadaya.
Duurkay aadayaan, buur bay soo kor seexanayaan. Soomaaliya dhaqankaa ma laha. Waa toos ii soo aad, toos aan kuu soo aaday.
Marka ciidamada booliska waxaa tababaray Etoobiya.
Etoobiya tababartay, dhaqanka Etoobiya ay wataan. Waxay garanayaan geedkan hoos seexo, caawa laba wiil dir, ha gurguurtaan, xerada annaga ka soo dhigaan, ha soo noqdaan iyagoo bad qaba.
Waa laba keliya.
Wax laba keliya la diraya, khasaarahooda wuu yaraanaya.
Iyaguna
Labada besti maxay wataan? Bambay wataan, waxay wataan laba BKM bay wataan, waxay wataan qoryo nooc kasta ay wataan.
Way shidayaan meesha.
Xeraday galaan marka waxay gaadhsiinayaan qoriga la yidhahdo BKM markuu xabadda saa u rido, 50-ka xabe uu riday hore toos uma baxayaan. Sida aakaha.
Waa isgarab galayaan.
Way firdhayaan, waa isgarab galayaan. Difaac 50 mitira yuu halkii BKM gaadhaya. Marka difaac 50 mitirina waa xero dhan. Afka hadduu kala soo fadhiisto 50-kaa mitir, halkaa nin baa xabadda ku camimaya oo gaadhsiinaya, 50 kalena ninkaasaa gaadhsiinaya. Labadii nin intay rabaan intay khasaare gaadhsiiyaan yaa ayar baxayaan. Ciidan la weeraray oo lagala cag horreeyeyna ma intuu asqaysan yahay ee uu gabanayo ee uu boodboodayo yaa laga waxaysan. Koonfur Galbeed weji waxaa u bariyey marka cusub, weji cusub oo hubanti la'aana oo amni daraa u bariyey. Ciidankii qaranka ee meeshaa la geeyeyna ciidan aan dhulka garanaynin, luqadda laga yaabo qaarkood inayna garanaynin, lahjadii fahmaynin, dadkii aan kala garanaynin, kii ka tegey
Lahjadii fahmaynin, Raxweyn hagaagsanaya, raxweyn duur ku jirta,
aan kala aqoonin, tu shabaaba, tu lafta gareena, tu qori wada wadata aan waxba ka fahmaynin.
Tujaazbiye,
Doorasho dadkii ku qasmeen ay ku asqoobeen oo ku kala dhinteen oo faxshi ana meeshii ka dhacday, ruux wax diidan iyo ruux mucaarada iyo ruux wax yeelan aan la kala garanaynin.
ku kala dhinteen,
Wadankii wuxuu ku jiraa heer waali ah oo dadka xilligii la xidhi jiray, lugta laga xidhi jiray, Koonfur Galbeed ku jirtaa. Nimankii waxay heleen fursadii ugu qaalisaneyd, niman Gedama laga celiyey
nimankii ha ciidankii booliska.
Fursadii ugu qaalisanayd bay heleen. Fursaddii ugu qaalisanayd bay heleen, sababta waxaa ku soo biiray intaasoo ciidama. Waxaa jira ciidan dacasle yahay oo laga keenay Koonfur Galbeed bahashii Buurhakaba laga keenay.
Buurhakaba.
Ciidankii nus tababar buu ku jiraa. Waxaa lagu tababaraa xero u dhow oo ka furan meesha la yidhahdo garoonka Shaati Guduud agtiisa yaa lagu tababaraa. Ciidankaa tababarku u socdo ciidan la eg oo iyagana kuwii xagga laga keenay ahaa Yaa duurkii aadoo ku biiray, ku goosanaya lama garanayo, maalin walba mid baa goosanaya.
yaa duurkii aad. Hay, saaxiibadoodna ilaa dowladda ahaa shalay aana meesha u tataagan yihiin.
Meeshay u tataagan yihiin ay wacayaan oo ay luqadii ku wada hadlayaan Greek language.
Hay, oo xataa wasiirkii amnigu ka mid yahay.
Wasiirka amnigu ka mid yahay oo afhayeenkii ka mid yahay oo hadlaya oo Ugaas Xasan oo usag badan oo intuu jabhad noqday fidhada dhex galgalanaya, geedaha ku dhex jira oo maalinba muuqaal usoo duubaya oo meel ay u cararaan way weliba ku nastaan haysta.
geedaha ku dhex jira, Hay, ugaasku midaba badana, ugaasku wuxuu ahaa nin hadli Og oo afhayeena mu ahay.
Nooc kale. Isagoo haddana taliyo ciidan ahoo jabhada oo duur ku jira aad arkaysaa Oo raamaystay.
oo jabhada oo raamaystay. Haye.
Reer Koonfur Galbeed marka albaabkii naartu toos uga furay Xasan, iyagoo degan, iyagoo nabad qaba, dowlad leh, oo gawaadhidoodu ay isu socoto, oo dadkoodu ay isa salaamaan, oo magaalooyinka ugu amniga badan Soomaaliya ay Baydhaba ka mid tahay.
oo dowlad leh,
Qarxii Cabdullaahi Yuusuf lagu qarxiyey Qarax weyn oo ka dambeeyey ma jirin.
kadib.
Xabadii Lafta Gareen lagu doortay 7 sano ka hor xabad ka dambeysoo ka dhacdayna ma jirin. Wadankoo sidaa u degan oo jawi degan ah yaa waxaa lagu furay albaabadii naarta.
Cadow lagu ballaqay.
Markaasaa xalay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku faanayey doorashaan qabanay, doorashadii Farmaajo bahalkii uu ku yimid Lafta Gareen 20 qof yaa ku dhimatay.
yaa ku dhintay,
Taanu qabanayna hal qof kuma dhimanay.
In dowladii qabanay.
Shacab mudaharaaday oo xabad lagu saydhay bay Lafta Gareen tiisii ahayde. Ciidan saraakiil, taliya ururo, taliyo horimo, abaanduul, laba taliyo guuto ay ku jiraan.
laba taliya guuto Marka dad uma arka miya kuwa?
Kuwaas marka maxay yihiin? Marka fataatiir ba weliba xabadii socotaa weli. Tii Lafta Gareen wayba soo dhamaatay, hal habeen bay kusoo dhamaatee. Tan way socotaa.
Duurkaa la isu fadhiyaa.
Duurkaa la isu fadhiyaa. Ma tirsanaya miya taas? Tii Lafta Gareen siday doontaba ha ahaatee laba lalama tartamin oo isagaa kursiga iska soo fuulaya, mid intuu meel dhigay oo lala tartamay oo laga guuleystay oo 13 kursi uu helay, 13-kii kursi ay noqdeen 11 kursi.
Oo laga badiyey. 51 kursi.
51 kursi ah, oo 51-kii kursi intii xisbi la tartamaysay iyo intii murashax la tartamaysay iyo kii guuleystayba ay ka wada baxeen.
Suu noqon doonaa mustaqbalkeeda? Sumcad xumadaas xagee ka dhici kartaa? Waa kaaf iyo kala dheeri. Koonfur Galbeed marka meeshaasay ku jirtaa. Aad waxaa si la yaab leh u xoogeysanaya ciidamadii Lafta Gareen, yaa si la yaab leh u xoogeysanaya oo usii waxaysmaya.
Bulshadii oo dhan xaggii aaday.
Bulshada dhan xaggee aaday. Raxan weyna kala qaybsanaanteedu waxay sii noqotay 100%, waa la kala durkay, waa la kala durkay. Waxay u baahan yihiin marka talo rasmi ah oo inay dhan isugu biiraan ama tan Lafta Gareen ay ku biiraan.
Talada ugu wanaagsan ee maanta aad siin lahayd maxay tahay?
Su-aasha Nuurow, maxaa la gudboon hadda reer Koonfur Galbeed? Laba wadaa hor taalla. Wadda waa tii Lafta Gareen iyo ciidamadan soo noolaaday ee hadda duur ku jira. Waddana waa waddadan Xasan Sheekh iyo doorashadan la qabtay ee iyagii ay ku kala dhinteen, mucaaradkooda iyo muxaafadkooda ay ku kala dhinteen, GSP lafteedii ay ku kala dhimatay. Dhalinyaro fara badan waxaa jirtay reer GSP ah oo taageerta shimbirta.
Macnaha shimbirta xisbigeeda ka mid ah.
Xisbigeeda watay. Tusaale, aniga iyo adiga oo isku faamil ah oo beel hoose ah yaa shimbirtaan wada wadanaa. Shimbirtii awood waxay u weyday marka inayna soo kala reebto ee hal qof kasoo sharaxato kursigaas. Afar qof oo marka shimbirta ah iyo Oo faamilna ah iyo dadkii kale toddobadaas hal kursi ah Yaa wada tartamaya.
Oo family ah. yaa u wada tartamaya.
Tusaale, adiga waxaad noqotay number one, online-kana lagaa daawanaya, JSB baa tahay, laakiin Xasan kuma wato iyo sheekh muxuu ahaa, kii weynaa.
Sheekhi weynaa.
Sheekhi weynaa kuma wataan. Ansax, maadaama ayna kuwaasi ku wadanin number one kaa laguma ogola, adigoo haddana JSB oo shimbirtii wata. Maxaa la samaynayaa? Ku reerkiinu uquba qaba ah oo uun hal codba ugu ridin oo salka yaallay yaa number one la geynaya. Online-ka dhexdiisiina wey, screenshoteediina waa haystaa. Number one ka lagu qorayaa ruuxii.
Kiina waaba laga reebay tartanka,
Tartanka waa lagaa reebay inaadan tartaminba, ama natiijooyinka online-ka lagu qorayo inaadan sooba gaadhin baa lagaa dhigay. Kala dhimashadu waxay gaadhay GSP dhexdeedii. Raxanweyn wuxuu Ilaahay tusay waxay ku cibro qaadato oo 7dii sanay nabadda ahayd lagaga jarayo. 7dii sanay nabadda ahayd ee Somaliland uun heesaha u tirinaysay wax lagaga jaray.
Maxaa tiri? Somaliland asaa tiraysa.
Intii berigu saaf ka gala wax soo daba ma aragtay, arki maysid ninkii mushaharka siinaya xataa kooxdii wagaa duur ku jira, waxba kuma marka kooxda lafteeda inay duur gashay.
Marka JSP dii raxweynta JSP deed baa kala dhimatay xataa.
JSB dii raxweyntaa kala dhimatay. Cadow maxaa soo eriyey? Isagoo shimbir duulinaya waa kii ordayey. Waa ninka waxaa la yidhi dadka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran.
Horta ninka xaga ka baxay heestaas waa aad loo soo korsaari jiray.
Way Way joogtaa uun.
Xaaji Ingiriis ah. Kii oo buugag wato ninka
Dadka ugu ayaan daran. Cadow marka wuxuu dadka ugu ayaan daran yahay, bal meeshan ka war doon buu is yidhi, soo tijaabi.
Waa hor lagu fahmay in meesha computer China laga kariya.
Computer China, bal computerkii maxaaba lagaaga warramay, soo hubi buu is yidhi. Suu ordayay buu salka tegey.
Iyadoo China caadi u arkay.
Iyadoo China caadi u arkay computer, shimbirtii oo dhibatay u arkay, orodku ordayay maba istaagine.
Aljazeera.
Aljazeera safka hore soo fadhiistay, isagoo fadhiyaa la arkay. Nimankii marka Koonfur Galbeed ahaa waxaan kula talinayaa reer Koonfur Galbeed inayna horta ka shaqeyn inuu wiil damba dhinto. Raxan weyn buu ahaa abaanduulihii, taliyihii guuto, kii kale ciidankii la laayay intooda badanna majority raxan weyn bay ahayd labada dhanba. Inayna ka shaqeynin inay wiilkoodii uu isku dhinto. Xasanna intuu dab Muqdisho ka soo huriyo ama Aadan Madoobaha usoo dhibay ama kasoo dhibay inuuna iyaga dhexdooda ku gubin inay ka shaqeeyaan. Waxay awoodaan, way awoodaan inay yidhahdaan gumaysi maya, diidnay, iyagoon dhiig daadinin. Kabta ciidanku uu ciidan ka weerarayo inay mudaharaadaan, ay mudaharaad madaxtooyada ku galaan.
Aadan soo qabtaan.
Ay aadan soo qabtaan, ay diidaan. Inay maxaan ku dhahaaye isku tashadaan, ay masiirkooda dhabta ah reer Jubbaland iyo reer Puntland ba sida ay yeelaan, ay masiirkooda dhabta ah iyagu go'aansadaan, laakiin aan laga caqli badinin oo maanta o dhan waxaa laga yaabaa hal wiil Abgaali inaanu ku dhimanin oo Xasan reerkooda ah oo waxa Xasan siyaasadiisa duulinayaana ay yihiinun Aadan Madoobe reerkooda, waxa kasoo horjeeda ku dhammaanayana Lafta Garan reerkooda noqdo. Yaan laydinka caqli badinin, isku jabi lafa gari iyagaa la isku jabiyaaye yayna noqonin ee intaad dib u fikirtaan. Wiilka maanta dhintay berri ma soo noolaanayo.
Waa sax.
Wiilka maanta dhintay berri ma soo noolaanayo.
Laakiin wiilka dhimanaya waa wiil Xasan hor socda.
Ka Xasan hor socda iyo ka Lafta Gareen hor socda iyo ku kastoo dhimanayaay reer Koonfur Galbeed iyagoo Xasan diidnay leh, si aan xabad ahayn diidna ha ku dhahan. Wiilka dhimanayaa diidana, waayo ka dilaya naar buu geli, kan dhimanaya naar buu geli, berri kusoo noolaan mahayo.
Waa sax. Aad iyo aad.
Siyaasad kursi ana waa laga heshiin. Xasan oo tagoo hebel yimaaday ku filan tahay, waa laga heshiinayaa. Waa wixii Raas Kambooni iyadoo dhiiggii sii qoyan yahay, Xasan intuu duguf duguf yidhi uu Kismaayo tagay, uu Axmed salaanta u dhiibay. Wixii markayuuna inagu dhicin intaan ka tababaranno, aan ka hor nimaadno.
Shacab ahaan u diida wax.
Shacab ahaan u diida, mudaharaad ku diida. Awoodda ugu badan waa shacab.
Waa sax, aad baad umahadsan tahay.
Adiga.
Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Intaynu mar kale kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.